Kulankan waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka qaarkood, iyadoo ujeedkana uu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa yareynta khataraha ka imaan karta xanuunka coronavirus oo laga helay dalalka jaarku aanu nahay sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Xubnihii kulankaa ka qayb galay ayaa intooda badan waxa ay soo bandhigeen in cudurkan uu yahay halis, islamarkaana uu saameyn karo nolosha kumanaan dada oo ku nool caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Talooyinka ugu badnaa oo laga soo jeediyey ayaa ahaa in gebi ahaanba la yareeyo meelaha sida gaarka loogu kulmayo, taa beddelkeedana loo baahan yahay in cid kasta ay taxadarto. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziye Xaaji Abikar, oo kulanka ka hadashay waxay tilmaantay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii gebi ahaanba looga taxadari lahaa in dalka aanu soo gelin xanuunka coronavirus oo markii hore kasoo bilowday dalka China. Waxay tilmaantay in goobo badan ay diyaariyeen haddii ay dhacdo in la helo kiisas ka mid ah xanuunkaasi.
Kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya lagu arkay, waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nima dadkana taageeray iyo dowladda isugu keenno, sidii laysula socon lahaa oo loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay dowladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u soconno, waxyaalaha aan u baahannahay inaan aan ka waxaan ka iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabanay oon ka update garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay uga hortag iyo samayso. Allaha naga haya haddii cudurkaas soo galo. Ilaahan ka baryaynaa inuusan imaanin. Waa un taxadar in aan wareysano waxyaalaha aan u baahannahay oo qalab ah. Waxaa loo baahan yahay qalab badan oo haddii lacalla Ilaahay naga hayo case uu dhaco, uu qofka aad u xanuunsan loo yacni uu isticmaali lahaa. Marka waxaan sameynay meelihii dadka lagu karantiili lahaa, lagu haayan lahaa ilaa iyo waqti markay soo degaan dad dalka ka imaada dibadda, meelaha cudurka uu ka jiro amaba looga shakiyaba. Marka waxaan la wadaagnay xaaladda guud ahaan siday tahay oo aan u sheegnay, u bandhignay. Intooda badan wadamo qaarkood waxay noo ballan qaadaan qalabkii yacni lagu ogaan lahaa inayna siiyaan. Marka waxay ahayd bes in informationka laisdhaafsado xaaladda meeshaan taagannahay iyo sidii loo degdeg loogu sii howlgeli lahaa haddii Alla idmo.
Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka dhankooda waxa ay soo jeediyeen islamarkaana ay bogaadiyeen hadalka wasiirka ee ahaa in gebi ahaanba laga taxadaro cudurkan coronavirus oo laga helay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya.
Because it's important that if the virus is spreads, we make sure that this is contained here, because we have seen other examples of many countries that virus is spreading from those countries. So we need to be sure that there are enough, I think, facilities in place to make sure that the virus is contained. We do have a window of opportunity, by the way, because
But I think maybe working immediately on getting that isolation unit up to what is needed, because I think the ability to isolate is the first step in prevention, right? So that's something maybe partners can work collectively. Another part, not being an expert, I'm not a doctor, but I'm also curious, not having seen the plan, what capacity.
The government of Somalia for having reacted in a coordinated way to give an immediate response to this threat. This is a threat that knows no boundaries and calls for drastic measures, both internal measures and international measures, if we want to be able to fight the virus in the proper way. It is true, the virus is a bad flu in most of cases. In some cases, it's even a bad flu. It's something that goes unnoticed.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya, ayaa tilmaantay in weli aanay jirin kiis ku saabsan cudurka coronavirus oo laga helay Soomaaliya, balse waxay tilmaantay inay jiraan dad iyagu ka yimid wadamada xanuunka uu ka dilaacay, kuwaas oo si karantiil ahaan ama si kumeel gaar ah loogu xareeyey goobo wasaaraddu ay u diyaarisay.
Afarta qof waa caafimaad qabaan, baaritaana lagu sameeyey, waa maqan yihiin baaritaankooda inta badan waxaa loo diray dibadda loo diray. Waa dad fiican oo aanan cudurkii wax hadda Ilaahay ha ka haaya aanan wax sababana tusaaya inay cudurkii qabaan aanan ka muuqanin. Waa dad caafimaad qaba. 14-kaas casho in la haayo, kadibna insha Allah bulshada lagu deeyay ayaan rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa Qof allaale qofkii Soomaali ah oo takhtar ah ama kaalmo ka geysan kara, waxaan ma aha cudurkan iyo siduu u fidayo dhibkiis Ilaahay naga haya, ma aha wax wasaaradda caafimaadka keliya ay shaqadeeda tahay, waa wax dowladoo dhan, waa dadka private sectorka ha ahaado, Soomaali oo dhan, qof allaale qofkii ka geysan kara wacyigelinta inay nala qaataan, inay wasaaradana la soo xiriiraan oo ay noqoto waxa national issue, wax qaran ah oo sidii looga hortegaya qaran ahaan looga wada shaqeeya haddii Alla idmo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada haddii lagama maarmaan ay yihiin safarada ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi kara la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi kara inaan bulshada u sheegno iyo in nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Maya, intaan ognahay la baaritaan lagu haayo lala socdo ma jiro case. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdi Xasan Rugsan, Muqdisho.